Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Jubbaland ee degmada Afmadow oo ka badbaaday iskuday dil oo ay soo abaabuleen Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay wafdi heer wasiir ah oo ka socda dalka Britain, kuwaasi oo kala hadlay madaxweynaha arrimo kala duwan. Ciidanka ATMIS oo bilaabay howlgallo lagu ballaarinayo waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Somaliland oo war ka soo saartay baaritaanka meydka Cabdinaasir Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Ciidamo gaar ah oo ka socda Soomaaliya oo ka qaybgelaya dhoolatus ay iskugu imaanayaan 23 waddan. Masar iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo gobolka ku aadan, gaar ahaan ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, xilli Etoobiya lagu eedeynayo inay xadgudub ku samaynayso madax bannaanida dhowleed ee Soomaaliya.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ku saabsan taliyaha ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ka badbaaday iskudayga dilka. Waxaynu faahfaahin ka haynaa?
Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee degmada Afmadow ayaa fashiliyey miinooyin kooxda Al-Shabaab ee ku aasan waddooyinka qaar, islamarkaana ay doonayeen in ay markaasi la beegsadaan taliyaha ciidanka Afmadow Mahad Maxamed Islaan iyo xubno kale. Ciidanka fashiliyey laba miino, kuwaas oo ah nuuca loo yaqaan dhajiska oo soo boodo, ayaa lagu aasay waddo uu doonayay in sargaalkan iyo ciidan ay hogaaminayaan in ay maraan, balse Al-Shabaab ayaa qorshahaasi markaasi ku dhicisooba kadib markii howlgalkaas ay fashiliyeen askari ka tirsan ama uu fashiliyay askari ka tirsan ciidanka maamulka. Gaashaanle Dhexe Maxamed waa Gaashaanle Dhexe Mahad Maxamed Islaan, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, ayaa abaalmarin lacageed oo dhan $5,000 wuxuu markaasi guddoonsiiyey askarigii soo gudbiyey xogta xubnaha Al-Shabaab ee qaraxa ku aasay goobta. Si kastaba ahaatee, waxaa markaasi soo taraya weerarada miinooyinka Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku beegsanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana Al-Shabaab lagu eedeeyaa wadooyinka miinooyinka ay ku aasaan inay waxyeele ay kasoo gaaraan ciidamo kala duwan. Sida kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale dhibaata ay kasoo gaartaa dadka shacabka ee inta badan isticmaala wadooyinka, kuwaas oo aan haysan waxyaabaha looga hortago miinooyinka soo boodada ah. Waxaana markaasi saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab deegaanada maamulka ee Jubbaland, gaar ahaan degmada Afmadow oo laga badbaadiyey taliyihii halkaasi ku sugnaa ee ciidamada hogaaminayay in markaasi Al-Shabaab ay qaarijiyaan.
Waayahay, magaalada Muqdisho haddaynu eegno, maxaynu war ka haynaa waxay ka wada hadleen wafdiga ka socda dowladda Britain iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda Ingiriiska James Stephen oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana ka wada hadleen arrimo kala duwan oo muhiim ah oo inta badan diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wasiirka guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray xaqiijinta dhanka ammaanka, tayeenta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada oo hadda maraya meel heer wanaagsan ah. Sidoo kale waxaa laga dooday arrimo kale oo qayb ka tahay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya dhowaan laga qaaday, maadaama dowladdu ay doonayso inay hayso hub kala duwan ay kula dagaalanto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska doorka ay ka qaaday tababaridda ciidamada Soomaaliyeed xilli Soomaaliya isku diyaarinayso la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka kadib ka bixitaanka ciidamada ATMIS sanadkan dhammaadkiisa 2024-ka. Dhankiisa, wasiiru dowlaha Ingiriiska ayaa bogaadiyey horumarka muuqdaha ay si wadajir u wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, dadka shacabka, gaar ahaan kuwa deegaanka, isagoo xusay inay ka go'an tahay in dowladdiisu ay markaasi xoojiso iskaashiga difaaca iyo la dagaalanka argagixisada ee ka dhexeeya Soomaaliya UK. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad dagaal.
Kaasoo markaasi ay ku doonayaan taageero heer caalami ah. Waxaana heer gabagabaha maraya wejiga koowaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab markaasi la gaarsiiyey khasaare xoogan, lagana saaray degmooyin deegaano muhiim ah oo in badan ay ka talinayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegay in ay doonayaan in ay Al-Shabaab ka saaraan guud ahaan dalka. Waxaana la qorsheynayaa bilaha soo aadan in maamulada dariska ee Koonfur Galbeed ee Jubbaland uu ka bilowdo howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab.
Waayahay. Dhinaca kale, ciidamada Midowga Africa waxaa la sheegay inay wadaan howlo lagu ballaarinayo waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa arrimahaasi xog dheeraada ka haynaa?
Howlgalka ku-meelgaarka ee ciidamada ATMIS ayaa markaasi waxa ay sheegeen in ay bilaabeen howlgallo lagu baraaninayo wadooyinka waaweyn, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Uganda oo markaasi qayb ka howlgalka ah kuwa ugu badan ayaa adeegsanaya gawaarida waaweyn ee lagu talagalay in lagu jiro geedaha marka la eego wadooyinka soo galay ee aadka u miisaanka badan, kuwaas oo si markaasi baahsan u xiray wadooyinka, waxaana caqabad ku noqotay isku socodka dadka iyo gaadiidka. ATMIS ayaa sheegtay in maamulada maxalliga ah ee bahwadaagta la ah horumarinta caalamiga ah ay ka shaqeynayaan sidii markaasi kaalintooda uga qaadan lahaayeen howlaha ku aadan ballaarinta wadooyinka si markaas looga jiro geedaha wadooyinka xiray. Ciidamada Uganda ayaa waxay markaasi howlgallo dhanka ku saabsan geedaha ka wadaan ee gobolka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana markaasi ay doonayaan in ay nadiifiyaan wadooyinka oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey dadku ay mari waayeen. Ciidamada Uganda oo isticmaalaya qalab casri ah ayaa si hufan markaas uga saaray geedo kala duwan oo soo gala wadada, waxaana sheegeen in dadaaladan kala duwan ay wadaan in markaas ay sii la barjibaari doonaan. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay markaasi dhowaan ay soo bandhigi doonaan wadooyinka ay nadiifiyeen. Sida laga soo xigtay ATMIS, ciidamada oo u badan Ugandes ayaa markaasi howlahan qayb ka noqon doona, sida talisku ay shaaciyeen. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku nuuxnuuxsaday in muhiimadda ay leedahay dayactirka wadooyinka kadib markii howlgallo kala duwan oo dhirta looga jarayay halkaasi laga bilaabay.
Waa gartay, waayahay. Iminkana magaalada Hargeysa aynu eegno. Somaliland iyo weliba qaybaha caafimaadka ee waxaa la sheegay in war ay ka soo saareen baaritaankii lagu sameynayey Cabdinaasir Dahable oo dhowaan la sheegay in meydkiisa laga helay qol uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Maxaynu faahfaahin ka haynaa, Liban, arrintaasi?
Agaasimaha guud ee isbitaalka ee magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, ayaa maanta shaaciyay natiijada baaritaan markaas uu ku sameeyey meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo shalay laga dejiyey gudaha magaalada Hargeysa ee maamulkaasi. Marxuumka ayaa toddobaadkii hore ku dhintay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka hawada Soomaaliyeed, waxaana isagoo meyd ah laga helay gurigiisa oo ku yaal degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow ee gobolka Banaadir. Somaliland ayaa sheegtay ka hor inta aan la dilin marxuumka in loo geystay jirdil xoogan, kadibna markaasi xarig loo ceejiyey, walow dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay'adaha ammaanka ay sidaas hore u sheegeen. Sidoo kale waxay markaasi sheegtay Somaliland in marxuum Cabdinaasir loo geystay dhibaato aada u weyn, islamarkaana saddexdii cisho ugu dambeysay tallaagadii uu ku jiray ee markaasi lagu keedinay meydkiisa laga jaray dabkii ama korontadii, siday hadalka u dhigeen, woleysan ay soo bandhigin cadeymo arrintaasi ka turjumaya. Marxuumka ayaa markaas aas loogu sameeyey maantay qabooro ku yaala magaalada Gabiley ee Somaliland. Mana jirto ilaa haatan cid markaasi sheegtay mas-uuliyadda dilkiisa, mana jirto cid si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey inay ka dambeeyeen, walow hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan baaritaano kala duwan, iyadoo ku dhowaad 20 ruux loo soo xiray dilkiisa.
Waayahay, waxay noo soo socota madaxweynayaasha Soomaaliya, madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya, laakiin aynu eegno ciidamadan ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya dhoolatuska ay iskugu imaanayaan in ka badan 20 wadan. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintan, Liban?
Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaan Danab ayaa u ambabaxay dalka Kenya si ay uga qayb galaan dhoolatuska military ee caalamiga ah markaasi loogu magac daray Justified Accord 2024-ka, kaasoo markaasi la qorshay inuu ka dhaco dalka Kenya marka la eego labada waa bishan aan ku guda jirno 26-deeda February iyo ilaa 7-da bisha Mars. Dhoolatuskan uu hogaaminayo taliska Mareykanka ee Africa ayaa ka dhigan waa dhoolatuskii ugu weynaa ee bariga Africa oo markaas ka qayb qaadanayaan ilaa 1000 askari oo ka kala socda ilaa 23 wadan. Waxaana markaas looga golleeyahay in sare loo qaado u diyaargarowga ciidamada wadajirka Mareykanka iyo kuwa markaas loo diyaarinayo howlgalka gobolka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Africa.
Ciidamada ka socda kumaandooska Danab ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ee ka qayb qaata dhoolatuskan ciidan ee dalka dibadiisa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah kadib. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin, ayaa ka codsaday askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhoolatuska, islamarkaana ay muujiyaan karti ay kaga soo dhex muuqdaan kumanaanka askari markaas ka qayb qaadanaya dhoolatuskan lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa, waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya maalmo kadib.
Waa garta. Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha wadamada Eritrea iyo waddanka Masar ayaa la sheegay in arrimaha Soomaaliya ay ka wada hadleen iyo arrimaha gobolka. Maxaa faahfaahin laga bixiyey arrintan?
Madaxweynaha ee dalka Masar Cabdifataax Al Sisi iyo kan Eritrea Afwerki ayaa waxay markaasi yeesheen kulan aan caadi ahayn, kaasoo markaas looga hadlay arrimo kala duwan, iyagoo caddeeyey in loo baahan yahay in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya. Kulan ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Khilaafka Geeska Afrika ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Somaliland bishii January u ogolaatay 20 kilomitir oo xeebteeda ka mid ah muddo 50 sano in laga kireeyo Addis Ababa oo doonaysa saldhig ciidan iyo deked ganacsi inay ka samaysato deegaankaasi. Taasina waxay keentay in Etoobiya oo aan lahayn bad muddo dheer ay talabadaasi badda cas markaas ay ku dhaqaaqdo. Heshiiska kadib, Masar ayaa markale sheegtay in ay garab taagan tahay Soomaaliya oo ay ka taageeri doonto amniga, xasiloonida, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in la ixtiraamo mar kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si adag u hortimi heshiiskaas, iyadoo markaas ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah jiritaanka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay inay iska cabi doonto isku day kastoo Etoobiya ku doonayso inay markaas ku qaadato qayb ka mid ah badeeda, walow Somaliland dhowaan ay sheegtay in ay doonayaan in ay markaasi dardar geliyaan oo ay meel mariyaan heshiiska muranka dhaliyey ay kala seexideen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi.
Waa gartay. Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casriya, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata.
Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.